Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maalmahan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku sugnaa wafdi uu hogaaminahayo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa sidoo kaleeto dalka iskutagga Imaaraadka Carabta gaadhay wafdi kaleeto uu hogaaminahayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba labadan wafdi maxaa isku soo beegay, maxayse ku tageen dalkaasi? Macasuumaad rasmi oo madaxda dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ay ka heleen ayay labada wafdiba ay ku tageen dalkaasi. Maxaase ka jira in wada hadallo Villa Soomaaliya iyo Puntland uu halkaasi uga socdo, isla markaana wafdiga uu hogaaminahayo guddoomiyaha golaha shacabka uu ka socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna u diray dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, ayna halkaasi madaxda Imaaraadka ay ka dalbadeen in Saciid Cabdulaahi Deni loo yeedho, halkaana wadahadal uga furmo. Qodobkeena koobaad ayaan ku iftiimin doonaa kulamada ka socda Dooxa, wadahadaladaasi iyo waxa salka ay ku hayaan. Waxaa ka jira Saciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha golaha shacabka in ay halkaasi ku kulmeen, ayna wadahadal halkaasi Villa Soomaaliya iyo Garowo uu oga socdo. Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa. Qodobkeena labaad, maxaa ka soo kordhay shirkii madasha wadatashiga qaran ee fashilmay? Axmed Madoobe cadaadisyo badan oo la saaray inuu ogolaaday ayaa soo baxaysay inuu shirkaasi dib ugu laabto. Xasan Sheekh Maxamuud waa maqan yahay, maalmaha soo socdo inuu shirki dib u furmaa la rajaynayey. Maxaa kaloo soo kordhay? Maxaase ka jira in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen amar lagu siiyey inuusan ka bixin magaalada Muqdisho, isla markaana uu halkaasi afduub u joogo? Waa warar soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay in Cabdicasiis Laftagareen loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo oo halkaasi uu ka baxo. Maxaa haddaba ka jira? Iyadana waa dul istaagi doonaan. Dhinaca kaleeto, shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa waxay ku dhawaaqday in ay maalmahan ugu soo aadan ay joojin doonto guud ahaanba duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta shirkaddu ay u joojinayso duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Soomaaliya? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Fadeexad weyn oo dul hoganaysa madaxda airportka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto yadda Soomaaliya u xil saaran hawada ayaa iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waxa uu martigelinayay laba wafdi oo ay kala hogaaminahayeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Labadan wafdi si iskood u kala madax bannaan ayay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ay ku tageen, waxaana la sheegay in labaduba ay casuumaad rasmiya oo ay ka heleen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta inay halkaasi ku tageen. Xogo kale ayaase soo baxaya markii labada wafdiba ay halkaasi tageen. Waxaa soo baxaya oo goobjoogayaal ku sugan dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, weliba gaar ahaan Dooxa, waxay ii xaqiijiyeen in ay yeelanayeen maalmihii lasoo dhaafayba kulamo Saciid Cabdulaahi Deni wafdigii uu hogaaminayey iyo Sheekh Aadan Madoobe wafdigii uu hogaaminayey. Walow aysan shaacinin kulamadooda waxa ka soo baxay, laakiin warar hoose oo ka soo baxaya waxay sheegayaan inay wafdigii uu hogaaminayay Sheekh Aadan Madoobe Villa Soomaaliya ay dirsatay, dalka isku tagga Imaaraadka Carabtuna uu iyagu ballan qaadeen in ay wada hadashiyaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weye Villa Soomaaliya. Waxay Villa Soomaaliya marka u xulatay Sheekh Aadan Madoobe oo markaasi ay u arkaysay in Saciid Cabdulaahi Deni ay isku soo dhowaan karaan, wadahadalla ay la geli karaan, oo markaasi aysan eedo badan aysan ka dhexaynin. Sidaas awgeed ayaa marka wafdi uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha golaha shacabke, loogu diray dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Danina halkaas uu u tegey dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxda ayaana shirkaasi maamulkiisa gacanta ku haysa, wada hadashiintooda iyo kulamadoodana ayaga ayaa mas-uul ka ah oo halkaasi labadaba kor joogta ka ah. Halka ayuuna Villa Soomaaliya iyo Garowo la sheegay inuu wada hadal uga socdo. Xasan wuxuu iska dhigayaa inay ka yara dadban tahay. Wuxuu ka dhigayaa marka wafdigan Sheekh Aadan Madoobe in uu ka madax bannaan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo wuxuu leeyahay oday Soomaaliyeed baan ahay, guddoomiyihii baarlamaankaan ahay, awooddii labaad baan ahay, awooddii waxa weeye waxaan doonaya walaalkayow inaan dhammayno khilaafka si odaytinimo leh, inaan soo afjarnay gebi ahaanba khilaafka adig iyo Villa Soomaaliya inay dhexeeya. Xasanna aan ku khasabnay inuu imaado oo waxa weeye aan kula kulansiino, adigana waxa weeye aad ii qabsoonto, waa Sheekh Aadan Madoobe aan ahay arrintan. Laakiin Villa Soomaaliya wuu ogaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaa, isagaa bari gantaale isagaa u diray, isagaa yidhi waxa weeye Sheekh Aadan Madoobe oo arrintan gal oo u diray. Laakiin inay ka yara babcantu iska dhigaya, Sheekh Aadan Madoobena inuusan ogeyn Xasan Sheekh buu ka dhigayaa. Si kastaba kulamaha halkaa ka socdo, sidaa ay ii xaqiijiyeen dad shacaba oo halkaasi ku sugan, isla markaana Goobjoogayaal u ahaa kulamada halkaasi ka dhacayay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, maxaa kasoo kordhay shirkii madasha wadatashiga qaran? Shirkii waa fashilmay. Axmed Madoobe waa kii boorsada ka xidhxidha Kismaayo ka degay. Maxaa ka soo kordhay? Xasan wuxuu meel dhigtay oo kooxdiisa UPD ee isku raranta uu u sheegay in Axmed Madoobe maalmaha soo socda uu imaan doono. Axmed Madoobena warar hoosoo laga helaya waxay sheegayaan inuu tegi doono magaalada Muqdisho, oo iyadu maalmaha soo socda shirka dib u furmaya uu tegi doono, weliba raaligelin uu bixin doono shirkoo socda uu kasoo tegay darteed uu raaligelin bixin doono. Axmed Madoobena taa way iska cadday, labadaa arrimood way caddahay. Warar kalaa haddaba soo baxay, waxaa sheegaya soo baxay oo sheegayaba duqii Lafta Gareenaha inuu afduuban yahay, soo dhaqaaqi laayahay, la yidhi Lafta Gareen yuusan magaalada ka bixin. Sidii xildhibaanadii oo kalea loo galo, waxaa laleeyahayba Lafta Gareen yuusan magaalada ka bixin intuu Xasan kasoo laabanayo, yuusan Lafta Gareen magaalada ka dhex bixin baa layidhi. Waa arrimo taagan. Lafta Gareen xabsi baa hadda ku jira oo magaalada Muqdisho ayuuba ku afduuban yaho, meelna uma bixi karo. Lafta Gareena waxaa la yidhi madaxtooyada xaggaan ogama bixi kartid, xaggaan ogama bixi kartid baa layidhi, halkaasaad joogaysaa. Shir markaad u baahatana hoteelkan waxaa weeye SYL iyo kan saaran iyo hebel hebel iyo afartan hotel ee afarta gees ka saaran madaxtooyada ee xayndaabka madaxtooyada ku jira, kuwaa unbaad shirarka dadka ku qaabili ood ku geli, ma tegaysid baa layidhi. Ninkii Lafta Gareenaha halkaas buu ku jiraa. Shirkii maalmahan soo socdaa la rajaynaya inuu dib u furmo, Axmed Madoobe inuu magaalada Muqdisho imaado, laakiin khubrada Soomaalida waxay sheegayaan ee aad ugu dhunduleesho weliba dhaqdhaqaaqooda la socota, waxay sheegayaan in wax natiijo weyn aan laga filaynin, natiijo weyn inaan laga filaynin. Muddo kororsi hal sana unbaa laga yaabaa inay waxa weeye ay qaataan ama laga maba qaadan doonaan baa laleeyahayba, sababtoo halka sano hadday qaataan waxay qoorta la gelayaan culays aysan hadhowto dhinacna uga lug bixi karin oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka qof iyo codka. Arrimahaasna waxaa dani ugu jirtaa Villa Soomaaliya, weliba Xasan Sheekh Maxamuud bay dani ugu jirtaa, oo isagu wuxuu ku meel marsanay hadhowto ajandayaashiisa siyaasadeed iyo qofka uu doonahayo in markaasi uu maamul goboleedka uu madaxweyne ka noqdo. Marka arrintaana inay aqbalaynin baa loo badinayaa. Waxaa la isku dhex wadaa marka may aqbalaan mise ma aqbali doonaan, weliba ma aqbali doonaan baa loo badinaya. Waynu eegi doonaa shirkiina iyadana wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, shirkadda diyaaradaha Ethiopia, Kenya Airways, ayaa waxay shaacisay in ay joojin doonto duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho. Kenya Airways waxaa ku khasbay, maxaad u malaynaysaa? Iyadu waxay u cuskatay inay dadka ay qaadaysa aada u yar yihiin. Soomaali wax ka safar badan adduunka ma jiro. Kasta ma yaraanin, waxa weeye dad ma yaraanin, macquul lama noqonayso. Dad baa yaraaday oo dadka ka baxaya garoonka Aadan Caddaa yaraadee, Soomaaliyeed baa yaraaday, taa iyadu ima gelayso. Laakiin hal arrin ba ay gelaysa. Shirkaddu waxay u adkaysan weyday cagajuglayn, musuq maasuq meeshaa ka jira. Dadkii tigidka loo gooyay baa lacagahoodii dhexda lagu kala qaadanaya. Meel walba isbaara, garoonka dhexdiisa 20 meelood baa isbaaro taallaa. Isbaarada taallay ka cararaysaa shirkaddu. Shirkaddu waa shirkad international. Waxay rabtaa shirkaddu waxeedu inay leen noqdaan. Tigidka ma goysay? Haa. Haddii commission saaran yahay, commissionka gooso. Wixii kaleetay iyadu ay lahayd waa fixed price. Iyagu waxa weeye tigidkoodu fixed priceka. Waxay rabaan waxeeda oo dhammaystiran in account ay ku dhacdo, lama taaban karo, shilin lagama cuni karo. Muqdishona waxaa jooga dad caadaystayba inay waxa weeye wax dhacaan. Waa wasiirkii, waxa weeye wasiiradii, waa kuwii waxa weeye agaasinadii hay'adda sirdoonka, waa kuwii waxa weeye taliyaashii ciidamada, waa kuwii saraakiisha ee hay'adda duulista hawada rayadka Soomaaliyeed ka tirsanaa. Qof walba isbaadhaa meel u taallo, wuxuu wataa boorso aan buuxsamaynin. Xogta aan helay iyo xaqiiqada ay u joojinaysa shirkadda duulimaadyadeeda waa taa, waa musuq maasuq, ma aha wax kale. Dad baa la waayey oo Muqdisho dad safrayaa laga waayey. No, taa ma soconayso sheekh, taa ma soconayso. Shirkadduna dad baa la waayey duulimaad umaba joojisaba. Shirkaddan waa shirkad international, dhaqaalaheedu waa fadhiya, shidaaladii waxay qaadan o dhan iyadaa iskale. Waxa weye waddanka ay tegaysana waa waddan weyn, waa waddan bulshadiisu aada u fara badan tahay, waa waddan ganacsi oo ganacsiga number one Geeska Afrika kaga jira. Marka dad baa la waayey waa qorsho kaloo shirkaddu kaga gabanayso ay ugu turaysa Soomaaliya. Waxay ka cararaysa shirkadda ee u joojinaysa duulimaadyada waa musuq maasuqa maanta dalkeena ka jira wey. Taana iyadana ha la ogsoonaado, dad maysa waayin shirkaddu, musuq maasuqa garoonka ka jira wey. Garoonkiibaa waxa weye nin walba bac baa u tolan, jaab hataa maaha, bac baa u tolan. Maqribka wuxuu rabaa iyadoo buuxdo dollara inuu la soo laabto. Shacabkiibaa baxsan la, Dadkii boorsooyinka watay baa baxsan la, dadkii dibadda ka imaanaya baxsan la, dadki ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa baxsan la, wixii oo dhan baa baxsan la, wax ka baxsanaya ma jiro. Waad ogsoonaydeen shirkada IT la keensado, waxaa leeyahy 20 20 doolar baa qofkii laga qaadi rayidka socda. Haddana waa la diiday oo shacabka ku kacay. To kalaa la keensado, waxaa leeyahy shirkadaha duulimaadyada waxaa laga dhigaya sidaa iyo sidaa, 5 iyo 6 baa laga dhigaya, labaa lagu soo reebaya. Haye, lacagtii waa la kordhiyey, qofka shacabka uu ku duuli jiray waa la kordhiyay oo 700 iyo xoogaa baa laga dhigtay, oo haddii iyadana laga mudaharaaday kolba qurshaa la keenaa. Marka waa musuq maasuqa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Waxay ka cararaysay shirkaddu, waxaasay u adkaysan weyday. Waana arrin shacabkeenna curyaamisay, ummadda Soomaaliyeed curyaamisay, ganacsigeeda curyaamisay. Labadan sane iyo barhkii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogana marba marka ka dambaysa wuu kasii daraya, heerkii weliba ugu xumaa abid ayuu sii marayaa. Iyadana waa musiibo. Ilaahay waxa weeye ummadda ha ka qabto.